Tababarkani oo socday 2 maalin ayaa loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adaha garsoorka dalka, waxaana looga hadlayay sare u qaadista ilaalinta xuquuqda carruurta. Yaxye Maxamuud Siciid oo u hadlay shaqaalaha ka socday hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka ee tababarka qaatay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen maalmaha uu socday seminaarku.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta, aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka maadaama uu isagu hogaamiye uu yahay barnaamijkan. Waxaan leenahay wasiir, waxaa loo baahan yahay barnaamijyadan oo kaleeto inay sii socdaan, in dadka ka qayb qaatay hadda maahe dad kale ay yimaadaan oo ka qayb qaataan oo ay ka faa'iidaan arrintan iyaguna si gaara. Runtii kuma soo koobi karo halkan waxaanu qaadanay iyo waxaanu faa'iidnay. Sharaf bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Salaam.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha in ilaalinta xuquuqda carruurta ay tahay muhiimad weyn, islamarkaana wasaaradda cadaaladdu badi doonto tababarada kan la midka ah si loo sii xoojiyo barnaamijkan.
Mowduuca laga hadlayay wuxuu ahaa ilaalinta caruurta. Run ahaantii caruurta waa mustaqbalka dalka. In wakti la geliyo, xuquuqdooda la ilaaliyo, tacliintooda laga fekero, horumarkooda nolosha laga fekero, oo hadhowdii markay weynaadaan ay noqdaan dad dalkooda, diintooda iyo ummadooda difaacayo. Waxaan u jeedaa gabdho iyo wiilal aada diyaar uga ah inay dalkooda, dadkooda iyo diintooda u shaqeeyaan. Shaqadiina sii wada. Tababaro noocan iyo kuwa kalaan insha Allah waan isku dayaynaa wasaaradda cadaalad ahaan inaan idin sameyno shaqooyin fara badan iyo waxyaabo badan oo la qabtaa dalka jiro.
Waxaa dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay dadaal xooggan ku bixinaysay sidii sare loogu qaadi lahaa hay-adaha garsoorka dalka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.